Karo walaalayaal, ha isaa wicinina. Hani walaal, ha isoo wicin, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa iska soo habagedisto. Dadki waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Duubin. Qof kale waxa u duubin. Sunduse oo ku baryayaa caynda bis, xalow iga xanaaqee, oo ku baryayaa caynda bis u duub abaayay. Ani adiga xataa waxba ma duubanayna, caynda le u duub. Xanuunsana waa ku sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee. Dhib mala hadday saa tahay, cayndu waa xanaaqsan yahay. Waa u taleefankayga daay, waa ni baryaa, waa u duubaa dhe abaayo macaanta caadi waaye. Hay ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sundusey, waa Cimraan, Sundusey abaayo, video waa rabaa. Abo maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa badaa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas bas. Waxaad hadaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa, ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexda, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Macalimo waa joogay. Waxay dhahay, Sundus maanta wax ma duubi kartid miya? Challenge-gaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga berberaanaade. Sababta walaalkay markasta u baadishada u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay.
Qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kayga duuban waaye, ma duubi kariyaa dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofka markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuunsnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay, igula hadashay, igula hadashay. Istaagtay saxaafaa meesha joogay, walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo orday. Wuxuu dhahay Sundus stage dha, naagta way waalan tahay. Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo waa lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxa ii imaaday macalimo soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha naclad baa kuu taal meeshaan, aa ku ooyine, iga aamusa igu dhana aada soo bax. Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana markasta suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay wuxuu dhahay dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iya ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Adhaa Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa usoo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo na ani melihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel la igu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooyinin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo. Bas naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, Sundus repostiyay dhahday, Sundus meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeera igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sundus? Markaasaa dhe abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaas wuxuu dhahay Sundusey dhib ma lahane, haye Cumeer ay dhahay ka qaad taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday, bas way soo waceen, Sundus maxaa dhacay dhahay Asad, waxba ma dhicin ay dhahe, war dadkaas way waalayihiin iga tagu dhahay Asad. Bas waaba aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudaaya marna kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri Ee Somali Staro, naagta soo gudbisay Kiki in la oo la qabo naagta social media xaasidnimadeeda fiiri. Gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahdeen Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay naagtaas. Alla, naagtu sun waaye, aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi guys, inaa beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin aniga walaashay waaye. Wallaahi ani xataa ayadtay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, dartiib ilaadan markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa usoo labistay laba dhar. Fiiriya, fiiriya heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur dalbada abaayo makata may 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 may. Ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhe. May, balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtee maysiiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaa ka cararaya dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macniga aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas, Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waaru albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo hadda dhaha maxaa aniga hadalkay usoo aqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talaay Somali Star Asad adduunka u nacabtaa. 6 biloodaa beriyo adhe, walaa lacagteediisi, walaa lacagteediisi. Intaan bishaas ah u dulqaatay Ramadaante anoo gurigayga baahi ku joogay. Walaa walaashay markaa ii imaatay iga weyn waa bishaas. Waxaa waaye bishaas, waxaa waaye guys, waa inaa warka nii kala dhigdhigaan. Waa bishaas, waxaa waaye waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanayo oo la istagaalayo waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo la iska dhaasanayo oo la istagaalayo bishaas ahayd, ma garateen guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waay, waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas soo saysiinin. Waxaa dhaha wallaahina qof inuu is u sheegi karinaa dhaha Cumeer iyo sikii kulli walaalo ha u sheegin inaa dhaha, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale ah hadda iga badbaadaynin. Aan YouTube-keygana aa usoo tacabeelay, aa kusoo teelbeelay inuusan intuu oo uu la baxo uuna nabad uusan ku seexanayn, ma garateen? Wix uu YouTube-keyga oo la baxayna isagaa sheegi doona. YouTube-keyga ani lacagta aa qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa waa lacagta ani aa qaataa ku dhahay boqolkiiba percent heerkiisa ugu biili jiray. Anaa ninkaa biili jiray, anaa biili jiray. Oo haddana heer wuxuu gaaray inuu ilmihiisa aa u biilayo, lacagta aa qaato bar uu iga jaran jiray. Wuxuu haddana u keenay inuu YouTube-kayga la baxo ano oo maxaa ku dhahay ilmihiisa aa u biili jiray, inuu YouTube-kayga la baxo oo mid aan liskaga haraynin, aan liskaga dambeynaynin. YouTube-kaygana waxaa ku dhahay galabta inta YouTube-kayga Saxaaf asiga iigu xiraya maalintu Asad Xaajiyo ii furay aad YouTube-kayga ku xirta, ma garateen? Aa YouTube-kayga aa ku xirta, asagaana ay dhahay kaala anaa kugu xiraayo walaal, anaa walaashahay, walaalnimadu iigu xiray. Maanta heer inuu YouTube-kayga uu iga saaro viewskii markay Sundus Malaysia kasoo tagtay, viewskiyaa ka dhamaaday, viewskiyaa ka dhamaaday. Anaa views layga dhigan rabaa, ma fahateen? Hadalka dhana xataa ma fakerin, hurdaanka soo kaca meeshana YouTube-kaaga fiiriya isdhe, mise YouTube-kaaga dhan hawadu ka maqayaawa. Ninka sida ugu dhaqsiyaa badan haddaa YouTube-keyga laiga soo qaadi waayaa ku dheh, oo caawa video soo dhigi waayaa ku dheh, laandheerami. Mac salaama guys, waa ni salaama anoo degana. Heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe, aa lii gaarsiiyey oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto heerkaasay gaarsiiyeen. Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waaye, laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dheh taan igu dhigo taan.
Igu dhiga haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dhe, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jarana, saacadan aan tigid intaad jarto, aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan idhe aan ka bilaaba.
Adigana Saxaaf miyuu kula soo hadla? Ka soco.
Iyo Saxaaf maanta waa ismaqalnay oo uu soo wacay, waan hurday oo waan ku celiyey. Kood hore anaa wacay oo iska seexday, igu soo celiyey. Kadib markii dambe missed callka arka oo ku celiyey, waa ismaqalnay. Niyow, sidee wuxuu jiraan aan ku dhahay, nin weyn oo caaqil aheeda, maxaa qaldan? Nin wuxuu igu dhahay wax problem ah ma jiro dhahay. Barnaamij baan ka hadlay oo xogo aan iska falanqeeyey, barnaamijkii sida kala noqday. Marka waxaa ku dhahay, maxaa hadda iyo dan maxaa sidee wax u socdaanaan? Markaas wuxuu igu dhahay, wallaahi kaamirada uu ii furay, gabadha YouTube-keedu hayaa i tusay, yani gabadha dagaal lagama dhexeeyo, bil walbana lacagteeda u diraa u dhahay. Haddaan nin xun ahay u dhahay, YouTube-ka passwordka wixii dhanaa bedelan lahay, tagana dhihi lahaa u dhahay, ma fahanti? Xumaantaasi wax ma jiro, gabadha waa gabar walaashay ah, xumaan kale nagama dhexeyso. Aniga marka waxaan garan waaya, marka su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, haddaysan xumaan ay jirin ama yani gabadhaas wax idin dhex marin, horta muhiimadda inaan ka hadalna waan ku dhahay, ma garatay? Sababta u haysa maxaa waaye? Sababta u haysa maxaa waaye? YouTube-keeda oo ayada raalli kaaga tahay.
Sax.
Waa su-aal la isweydiin mudan, moogtahay in la isweydiin mudan.
Horta anugu arrintan fiiri.
Waa ku wareera marka arrinkii aan ku wareera. Marka waxaan dhahay, nin waxaa samaysa adaan nin ragga arrinka. Waxaan ku dhahay, ma anigu wuxuu dhahay gabadha isma haysano igu dhahay, ma garatay?
Hadda gabadhii waxay ku doodaysaa, Sundus ahayd, waxay leedahay ninkani wuxuu iigu hanjabay inuu YouTube-ka wuxuu yidhi, weliba waxay haysataa oo ay ku dooday, waxay tiri waxaan haystaa cod uu leeyahay haddii aad TikToka ka soo hadaysid 24 saac unbaa lay hadal haynayaa, YouTube-kaagana hawadaan ka saarayaa, adigana dhulkaan kula goynayaa.
Taas ma samayn karo.
Lacag $5,000 ah bay ku leedahay.
Sax.
Oo bilna lacag, bilna lacagta uu soo diri jiray, waxa YouTube ka soo xarooda bilna umuusan soo diri jirin.
Sax.
Maanta markaa uu soo wacay, wuxuu ku yidhi, walaalay, waxaad samaysaa lacagtaadiina waan ku siinayaa. YouTube-kan ku kala kacsanayay videoga aan kaaga soo hadlay arrinta maqaaxidan ku shidanayay.
Waan gartay.
Saa markuu yidhi bay waxay tiri, anugu lacagtayda baan u baahanahay, haddaadan lacagtayda siin public baan imaanaya, wax walbana waa sheegaya.
Sax.
Anigu marka waxaan la yaabanahay, Adnaan wacay marka, Adnana wax kale ii sheegtay oo tanba ka duwanba. Waxay tiri gabadhan abaal baan u gallay, dad badan baan oo abaal u gallay.